الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyada inagu galaday. Waxaynu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo nabadgelyada waqtigeeda timeka gacan ka geysatay. Mar labaad, anigoo ah Xasan Ibraahim Cabsiye, gudoomiyaha degmada Daarasalaam, waxaan u mahadnaqayaa Bulsha TV oo saaka nagu soo boqotay hoteelkan Caawdhalad oonu ku lahayn shir kolley dadka ganacsatada ee beeraleyda degmada Daarasalaam. Shirkaasoo kolley waxaa inaga jooga, muxuu ahaye, Cabdinaasir iyo Siciid. Waxaanu ka hadlaynay sidii loo horumarin lahaa deegaanku, maadaamuu yahay beeraley oo muxuu ahaye dad ku tiirsan beeraha wax soo saarkeeda, sidii kor loogu qaadi lahaa beeraha wax soo saarkoodii, dadkana loo wacyigelin lahaa, loo dhiirigelin lahaa inay wax beertaan oo ay soo saaraan wax soo saarkooda. Runtii annagoo beryahan iyo intii aan muxuu ahaye tabaynay inay muxuu wasaaradduna ay aad noola shaqeyso, haddana aanu doonay inay kasii kordhiso. Runtii degmada Daarasalaam waxay caan ku tahay waa beeraley. Marka mar walba waxaanu awoodda koobaad saaraynaa in beerahaasi muxuu ahaye la hormariyo, hadday noqoto imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen, hadday tahay qalab, hadday noqoto wixii insectiska dilayay, muxuu ahaye parasiteka waxay ka dilay, waxaa ku dhasha liinta iyo cambaha, sidii loo daryeeli lahaa. Dadkana waxaanu leenahay, war waxa ugu khayr badan qofku inuu wax la soo baxo oo muxuu ahaa in wax soo saarkeenna kor u qaadno, maadaama iminkana waqtiyadu ay dunidu waqti ciidhi iska jirto, nin walba wuxuu la soo baxa uunbuu awoodaa ku tamarinaya. Runtii waxaa kaloon iyadana fursadda uga faa'iideynaya, maadaamay degmadu tahay degmo ballaadhan oo qaybna muxuu ahaye beera ah, qaybna muxuu ahaayey xoolo dhaqataa, qaybna ay tahay dhulgedaba oo muxuu ahaayey xoolaha daaqsinta loogu talagalay. Runtii aaggaa Dhamal iyo wixii muxuu ahaayey intaa ka hooseysa, iyadana waxaanu fursad dadka halka uga faa'iideynaya oo dhulkaasi waa dhul dowladeed, waa dhul loogu talagalay xoolo daaqsin. Cid allaale ciddii isku dayda inay muxuu ahaayey meeshaasi beer ka samaysato, beer aan loogu talagelin, waxaa jira iyagoo waraaqa haysan meelihii xoolo daaqsinka ah hunguri kaga jiro. Imika waxaan uga degaynaa, waxaan leenahay, waa dhulkaasi waa dhul gedaba, xoolo daaqsin baa loogu talagalay, waa dhamanka cuqaashi iyo wax walba way seexeen. Dokumentigooduna degmada Daarasalaam u yaallaa, barasaabka u yaallaa, wasaaradda arrimaha gudahana u yaallaa. Runtii yaynaan meel ayna waxba oolin isku qabsan baynu qoladaana u sheegaynaa, ilaa Xidh Waraabe ilaa muxuu aha qaybta hoose. Runtii annagoo dhiirigelinayna wax soo saarka, laakiin haddana structureka waxaynu raacaynaa line ministerka wasaaraddeena beeraha ayaa kala xadaysay oo ugu tala gashay in xoolo daaqsina, in muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, la beerayo, in muxuu ahaaye dadka reer guraaga ay degi karaan. Marka structurekaasaynu mar walba raacaynaa.
Guddoomiye, ma jiraan shirkadahan waaweyn ee Somaliland oo degmadan Daarasalaam iminka dhul badan layidhi way ka iibsadeen oo dhulkii dhuldaaqsimeedkiiya? Arrintaasi, guddoomiye, ma jirtaa?
Kolley waa aniga le cid kasta oo isku dayda dhulka xoola daaqsinkaasi, dhulku structure iyo nidaam baynu mar walba raacaynaa. Nidaamkaynu raacaynaa waa nidaamka wasaaradda beeraha ay noo dhigtay. Dhulku sibuu u kala structurekiisa u kala samaysan yahay: qayb waa qolo xoola daaqsina, qayb waa qayb beeraley ah, qayb waa in gedabo oo dadkii muxuu ahaayey markay soo hayaamaan ay ka soo dhacaan, ka soo degaan muxuu ahaayey xeebta iyo waqooyiga xoolaha oo loo yaqaano waarka xoolaha. Marka cid alaal ciddii isku dayda eriyadaasi waxaan uga digaynaa mid aan warqad iyo sharci aan nimasan mooyane, xoolaha daaqsinka loogu talagalay mooyaane, inaan muxuu ahaayey lana oodi karin, wax sharcigana aan loo samayn karin. Ciddii isku daydana tallaabaan ka qaadanaa.
Degmada Daarasalaam waa degmo ballaadhan sida aad sheegtay oo dad beeraley iyo badan ay ku nool yihiin. Xaggii waxbarashada, xaggii caafimaadka ka warran, guddoomiye, xagga caafimaadka oo kale degmada Daarasalaam?
Runtii degmadu waa degmo ballaadhan oo ilaa xeeb ilaa iyo muxuu ahaayey qaybtaha hoose ka shaqeysa. Haddaan xagga waxbarashada ku horeeyo, waxbarashadeedu runtii aad bay wanaagsan tahay. Waa degmo ballaadhan, waxaa ku yaalla 41 iskuul, inkastoy muxuu ahaayey qaar qabe yihiin oo saddex fasal, afar fasal ay dhisan yihiin, haddana runtii dadku waxay waa dad inta badan, maadaama ay beeraley yihiin, dad deegaan ay degan yihiin, meel walba waxaanu ka dhisnay iskuul. Haddaan tusaalahaan usoo qaato, intii u dambeysay imika toddoba iskuul baanu furnay. Waa degmo ballaadhan, waxay leedahay muxuu ahaye saddex secondary school oo muxuu ka Daarasalaam iyo ka Biyashiinaha iyo ka muxuu ahaye Geedeeble. Runtii intuba aad bay u shaqeeyaan. Carqaladaha de meel walba carqalad iyo dhibtu way taaganta, way jirtaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira kolley macalin yaraan, inkastoo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno Mashruuca shaqo qaran madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hirgeliyey, runtii aad bay noo caawiyeen ardaydii shaqo qaran ee ka soo baxday. Oo dadku qofku wuxuu ninka lagu qoro muxuu ama fuguxo ama muxuu ahaayey Ceelsheekh lagu qoro ama muxuu ahaayey ilintii lagu qoro, imkaaniyaadkiina aan haysan muxuu ahaayey meel uu hoyday wax nidaam caynkaasa, runtii sasan markaa uu ka soo yar boodaya. Laakiin ardaydaa la soo carbiyey ee tababarka soo qaatay shaqo qaran way u dhabar adeegeen, waanaan uga mahadnaqayaa agaasimahooga guud ee Maxamed Aadin, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida fiican.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.